Xitaa haddii aad rabto jidhka bini'aadamka oo dhammaystiran, waannu ku heli karnaa.
Xariifkani waxaa lagu magacaabaa Idaara. Idaara waxa uu sheeganayaa in uu yahay madaxa shabakad ballaadhan oo ka ganacsata sixirka iyo xubnaha bini'aadanka. Ma naqaano in hadallada Idaara ay yihiin kuwo run ah.
Ma jiraan xubno bini'aadam oo aynan ka shaqaynin.
Balse waa dhaqanyaqaankii labaad ee isaguna sheeganaya in uu ka mid yahay shabakadaasi aadka u weyn.
Waan la hadlay raggaygii, saddex ka mid ah ayaanu halkan ku wada fadhinaa iminka. Haddii aad noo oggolaato, waannu howlgelaynaa isla isbuuca kanba.
Laakiin wicitaan argagaxle ayaanu helnay maalmo uun kadib, kaasi oo muujinaya in Idaara uu qarka u saaran yahay in uu tallaabo qaado. Taasina waa arrin waali ah. Waxa ay ka dhigan tahay nolosha qof ayaa khatar ku jirta. Ma aha wax ciyaar ah. Saasi daraaddeed, isla markiiba waxa aanu ku wargelinay booliiska.
Tan waxaa laga soo saaraa bini'aadam. Eeg, waxay ku buuxiyeen madax bisad. Tani waxay ka timaadaa bini'aadam, waxayna ku buuxiyeen madax ey.
Booliisku ma xaqiijin karaan waxa ay guriga ka heleen in ay yihiin hadhaaga jidhka qof bini'aadan ah, baadhitaankuna ay weli sii socdaan. Ma naqaan inta ay leeg tahay mushkiladda dhabta ah ee dila dhaqmeedyada sixirka ee noocan ah loo adeegsado gudaha dalka Sierra Leone ama dalalka kale ee Afrika ku yaala. Xog dowladeed oo lagu kalsoon yahay ayaa iyaduna aan ilaa iyo hadda jirin. Qiyaasaha warbaahintu ay samaynaysaana waa kuwo iska mala awaal ah.